Maalin wanaagsan, waxaad kusoo dhawaataan war deg dega oo la xiriira geerida abwaan caan ah oo Soomaaliya laga yaqaano oo ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Abwaan Sangub ayaa saacado kahor waxa uu ku geeriyooday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Waxaa idiin soo gudbin doonaa warbixinta abwaanka iyo weliba taariikh nololeedkiisa Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub iyo weliba waxa ay ka yiraahdeen madaxda qaranka. Daawade, haddaad janalkan ku cusub tahay, fadlan subscribe dheh, qeybta hoose ee commentiga nagula wadaag aragtidaada. Geerida abwaanka weyn ee Soomaaliduna si weyn u yaqaanaan Sangub ayaa soo shaacbaxday saacado ka hor markii la xaqiijiyey inuu ku geeriyooday cisbitaal ku yaala magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Itoobiya. Waxaa magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Itoobiya, saakay ku geeriyooday, Allaha u naxariistay, Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise oo loo yaqaano Sangub, kaas oo muddo ahaa abwaanadii ugu caansanaa ee dalka Soomaaliya. Abwaanka ayaa halkaasi loo geeyay arrimo caafimaad kadib xanuun muddo ah ayaa, hase yeeshee waxaa la xaqiijiyey heladiisa aan kasoo xiganay sida ay noo sheegeen in abwaanku saaka ku geeriyooda halkaasi. Qaar ka mid a golaha abwaanada Soomaaliyeed uu ku jiro abwaanka la yirahdo Xirsi Dhuux Maxamed ayaa xaqiijiyey geerida Abwaan Sangub. Haddaba daawade, halkan ayaan kusoo koobi doonaa wax yar oo kamid a taariikhda abwaanka, maadaama taariikhda Abwaan Sangub ay tahay mid aada u dheer. Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub wuxuu ka mid ahaa abwaanadii ugu horeeyay ee hal abuurka Soomaalida, waana nin dadku ay aada uga xasuustaan kaalinta uu kasoo qatay kobcinta fanka Soomaaliya. Taariikhda faneed ee Sangub. Haddii aan si gaarase u dul istaagno taariikhda faneed ee Sangub, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub waxa uu ku dhashay baadiyaha magaalada Dhagax Buur ee isla maamulka Soomaalida Itoobiya sanadii 1944-kii, halkaas uu kusoo barbaaray. Sangubna da-diisu isagoo jira 5 sano jir ayuu bilaabay arrimaha la xiriira fanka iyo weliba inuu hormariyo. Dhalinyaronimadiisii waxa uu kusoo caanbaxay ciyaaraha dhaqanka, gaar ahaan ciyaaraha ciyaarta la yiraahdo dhaantada. Abwaan Sangub markuu burburkii ku noqday magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka qayb qaatay soo nooleynta fanka Soomaaliya. Waxa uu tagay raadiyihii ugu weynaa magaalada loo yaqaanay Radio Hargeysa, halkaas oo ka bilaabay ololihiisa dhanka fanka iyo weliba sidii loo horumarin lahaa. Abwaanka ayaa wixii burburkii kadib waxa uu dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo magaalada Muqdishona ka bilaabay ololihiisa dhanka fanka. Ugu dambeynna xanuun caafimaad oo lagu qaaday magaalada Addis Ababa ayuu u geeriyooday. Haddaba dhinaca kale, madaxda qaranka ayaa ka hadashay geerida abwaanka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray qoyska iyo qaraabada dhammaan ummadda Soomaalida uu ka baxay Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub oo geeridiisa la xaqiijiyay inuu ku dhintay magaalada Addis Ababa. Inaa lilaah wa inaa ilayhi raajicuun. Waxaan murugada iyo weliba tiiraacyadaba la qaybsanayna dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan qoyska iyo weliba qaraabada uu ka baxay marxuum Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay madaxtooyada. Abwaan Maxamuud Cabdilaahi Ciise waxa uu ka mid ahaa abwaanada iyo weliba jilaayaha Soomaaliyeed kuwooda libaax, kuwooda qeyb weyn ka qaatay kobcinta fanka iyo weliba wacyigelinta bulshada Soomaaliyeed. Abwaanku waxa uu sidoo kale soo noqday askar ka tirsan, waa askari ka tirsan ciidanka milatariga oo naftiisa u horay in qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed buu ku difaaco. Abwaan Sangub waxaa lagu xasuustaa riwaayadihii iyo weliba heesihii wadaniyada ahaa ee uu ka sameeyey xilligii wacyigelinta iyo weliba dagaaladii dowladii dhexe ee xilliga ay la gashay wadamada dariska. Madaxweyne Farmaajo ayaa eebe ugu baryay marxuumka in jannadii Firdowsi uu ka waraabiya isaga iyo qoyskiisa iyo qaraabadiisana. Waxa uu kaga tacsiyey geerida ku timid abwaanka. Dhinaca kale, isla xafiiska ra-isul wasaaraha Soomaaliya war qoraalo ayna kasoo baxay ayaa ummadda Soomaaliyeed loogu tacsiyey geerida ku timid abwaanka, waxayna sheegeen in ummadda Soomaaliyeed ay kaga tacsiyenayaan geerida ku timid abwaanka weyn ee Sangub. Abwaan Sangubna maalmihii ugu dambeey waxa uu ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Daawadayaal, warbixintaas gaarkan ku eeganay geerida abwaanka iyo weliba taariikh nololeedkiisa ayaa halkaas kusoo gabagabeynaya. Xasuusna u daawade isla warbixino kale aan ku eegi doono taariikhdiisa faneed iyo weliba waxay ka yiraahdeen abwaanada Soomaaliyeed doorka ku lahaa fanka Soomaaliya iyo dib u soo nooleyntiisaba. Isla warbixino kaleo gaar aan ku eegano isla abwaanka halkan janalkan ayaan kugu soo bandhigi doonaa. Daawade, haddaad janalkan ku cusubtahay, fadlan subscribe dheh, qaybta hoose commentigana nagula wadaag.